Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax, maayarka degmada Beledweyne iyo dad shacaba ayaa kasoo badbaaday kadib markii dooni ay saarnaayeen ay ku quustay inta u dhexaysa webiga Shabeelle iyo weliba sidoo kale laanta Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay si aad u halakeeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Mas-uuliyiinta ayaa ka baxay gudaha tan magaalada, ayagoona kusii jeeday deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne oo ay ku barakaceen inta ugu badan dadka ka tegay magaalada. Wararka ayaa sheegayeen mar qur ah ay doonta quustay, islamarkaana dhammaan dadkii saarnaa ay biyaha ku daateen, taasoo lagu soo warramaya inay ka badbaadeen dad fara ku tirisa oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo maayarka degmada Beledweyne. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda cirabi jaan meel ay dhigeen aan la ogeyn dad ay ka mid tahay la taliyihii dhinaca haweenka ee madaxweynaha Hirshabelle Dahabe Axmed Xasan. Sidoo kale dadka la la'yahay ayaa ka mid ah dad shacaba oo doonta saarnaa, askar ilaalo u ahayd mas-uuliyiinta. Diyaaradaha dagaalka UN-ta iyo maamulka gobolka Hiiraan oo iskaashanaya ayaa baadigoob ugu jira dadkii ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka cirabi jaan ay dhigeen. Welina ma jirta raqi ruux in lasoo arkay dadkan. Isku soo wadaduba, sanadkii 2018 sidaan oo kale markii ay fatahaad Beledweyne ugu dhufatay ayaa khasaare noocan oo kalea waxaa ka dhashay gaadiidka cagafta oo markaa dadka ay isticmaali jireen, taasoo gudoontay islamarkaana dad culummo waaweyn oo magaalada laga yaqaana ay ku dhinteen. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.